بسم الله الرحمن الرحيم. أحمد الله حمدا يليق بجلال وجهه وعظيم سلطانه، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, waxaynu wax ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala arrin mucjiso ah oo cilmi ah ama saynis ah, hadba siduu qofku u yaqaano. Arrintani waxay ku soo aroortay kitaabkeenna Qur'aanka Kariimka. Walaalayaal, dadka wax macluumaad ah kamaysan haysanin farqiga u dhexeeya iftiinka ama ilayska ka yimaada cadceedda ama qorraxda iyo dayax. Dadku waagii hore waxa u yaqaaneen in iftiinkaas ka imanaya cadceeddaas iyo dayaxaasi inay isku mid yihiin, labadoodubana ay yihiin laba walax oo gubanaya oo mid kastaaba ay iskeed u soo saarto ilays iyo iftiin u gaar ah. Midina habeenkiibay iftiimisaa, midina maalintiibay iftiimisaa. Farqiga keliya dadku ay waagii hore tilmaami jireen wuxuu ahaa in qorraxdu ama cadceeddu maalintii ay ka ilays badan tahay habeenkii dayax. Waxay ahayd fikraddaasi mid ay dadkoo dhan ay aaminsanaayeen meel kasta ay joogaan, waxayna iska ahayd fikrad basiid ah oo dee aragtidoodu siday u arkayaan markaa bani aadamkii dhulka ku noolaa. Waana arrinta dadkii diimaha kala haystay marka laga yimaado diinta Islaamka aad inta badan ka dareemaysid kutubtooda, oo fikradihii wakhtiga dadku ay haysteen inaad kutubtoodii ay ku qoreen. Diimahaasi ha noqdaan diimo xagga Ilaahay ka yimi oo samaawiya kadibna la xarifay, iyo diimo dadku ay gacmahoodaba ku samaysteen oo man made ah, bani aadamku gacmihiisa ku samaystay. Diinta keliya ee farqiga ugu weyne kala saartay dayaxaas iyo cadceeddaasi waxa weeye diinta Islaamka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aankiisa ku yidhi isagoo inooga warramaya hadda ilayska ka yimaada cadceedda ama qorraxda iyo ilayska ka imanaya dayaxu farqiga u dhexeeya isagoo inoo tilmaamay, wuxuu yidhi Allah subxaana wa tacaala: huwa aladii jacala ashamsa diyaa'a. Huwa isagu waa Alle alladii waa kii weeye jacala yeelay ashamsa qorraxdii wuxuu ka yeelay maxay? Diyaa'a, siraad buu ka yeelay iyo iftiin. Waalqamara nuura, dayaxana wuxuu ka yeelay nuur. Subxaan Allah. Marka u fiirsada, farqi baa loo kala sameeyey. Wuxuu yidhi ashamsa diyaa'a, cadceeddii waxaa laga yeelay diyaa, shay siraad ah oo ifaya. Waalqamara nuura, dayaxiina waxaa laga yeelay oo uu Alla ka yeelay subxaana wa tacaala nuur. Bani aadamku maanta waxay ogaadeen oo cilmigoodu markii tajribo la sameeyey lagu ogaaday in qorraxdu ay tahay walax gubanaysa, walax aad u weyn oo dhulka intaasoo kunoo jeer ka weyn dhulka iyo dayaxaba, oo gubanaysa, oo iyadoo ah masdarka iyo sooska iyo aasaaska ama seeska uu tamartu ka timaado ama daaqad iyo enerjigu ay ka yimaadaan. Waa meesha ilaysku uu ka yimaado, waa meesha iftiinku uu ka yimaado, waa meesha fallaadhaha iyo shucaacu ay ka yimaadaan. Own light wax la ydhahday leedahay, ilayska ayadaa iska leh oo dhalisa, halka dayaxu isagu iskii uu u yahay walax ama kawkab ama meere, iftiinkiisana maa nuurkan uu leeyahay ama ilayskan uu leeyahay meel kale ka hela, oo isagu aan dhalinin iftiinka ee meel kale iftiinkaasi uga yimaado. Xagguu uga yimaadaa ilayskaas? Ilayskaasi wuxuu uga yimaadaa cadceedda. Waxaanu nidhi cadceeddu intaasoo kun oo jeer bay dhulka iyo dayaxaba ay ka weynta. Marka shucaacaas iyo ilayska ka soo baxaya cadceeddu waxa ay ku dhacaan oogta dayax, dayaxa ayay ku dhacaan, si toosa ugu dhacaan. Kadibna dayaxu wuxuu ku sameeyaa fallaadhaas ku dhacday buu dib u celiyaa, reflection wax la ydhahduu sameeyaa. Marka wuu incikaas buu ku samaynayaa fallaadhii ama shucaacii ku dhacay. Fallaadha markaa uu soo celiyey Ayaa waxay imanaysaa dhulkii. Marka farqiga u dhexeeya waa maxay? Farqiga u dhexeeya waxa weeye cadceeddu ayada ilayska dhashata, ayada ayaa ah meesha iyo sooska iyo masterka ilayska iyo iftiinka ay ka yimaadaan, iyadaa dhalisa markaa, oo walaxda gubanaysa, hydrogen iyo helium gubanaya wey. Halka dayaxu uu yahay isaguna meelo aan isagu iskii dhalinin ilayska ee isaga fallaadhaha ama shucaaca ka imanaya cadceeddu ay ku dhacaan oo dabadeedna dib u soo celiyo, reflection ku sameeyey. Marka farqigaasaa la ogaaday. Allena subxaana wa tacaala farqigaasuu 1400 oo sannadood ka hor inooga warram, oo wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: "Tabaaraka aladii jacala fi samaa'i buruuja." Ilaahay baa barako badan oo khayr badan, Allahaasoo jacala ka yeelay fi samaa'i, samadii wuxuu ka yeelay buruujan. Buruujku waa xidigahoo dhan, waa wax alaale wixii samada ah, waa xidigaha iyo kawaakibta iyo meerayaasha iyo wax alaale wixii cirarka ama samooyinka ah. Wa jacala wuxuu kaloo ka yeelay samadii dhexdeedii, wuxuu dhigay oo u yeelay fiiha siraaja. Siraaj waa siraad buu ka yeelay, waa qoraxda. Wa qamaran muniira, iyo dayax nuura. Hadda u fiirsada Ilaahay siduu mar walba markuu ka warramayo iftiinkaas iyo ilayska labada walxood ee qoraxda iyo cadceedda sida loo kala duwaayay. Muxuu yidhi? Wa jacala fiiha, wuxuu ka yeelay siraajan, qoraxdii siraaj buu ka yeelay iyo siraaj, mid ayadu iskeeda dhashata ilayska iyo iftiinka. Wa qamaran muniira, dayaxiina wuxuu ka yeelay nuur. Nuurkuna waxa weeye waa mid ilayska iyo iftiinka ka hela meel kale, kadibna fallaadhaha ku dhaca dib u soo celiya oo ku soo celiya dhulka. Subxaana Allah. Alle subxaana wa tacaala aayad kale ayuu haddana ku tilmaamay farqiga u dhexeey. Wuxuu dhahay Alle subxaana wa tacala suuratu Nuux: "Wa jacala alqamara", wuxuu Alla ka yeelay dayixii, "fiihinna nuuran", nuur buu ka yeelay. "Wa jacala ashamsa siraaja", cadceeddii iyo qoraxdiina wuxuu ka yeelay siraaj ama siraad buu ka yeelay. Yaa Allah, laa ilaaha ila Allah. Xilli aanay dadku bani aadamku wax wara aanay u haynin farqiga u dhaxeeya dayaxa ilayskeeda iyo cadceedda ilayskeeda, wax alaaliya wax u dhexeeya xilligii nebigu noolaa sala Allahu calayhi wasalam dadku wax fikrad ahba kama aysan haysanin. Dhowaanunbaa iktishaaf lagu sameeyo, la ogaaday in cadceeddu ay leedahay own light, lightka ama ilayska iyo iftiinka ay ayadu iska leedahay, halka dayaxu uu ka helo fallaadhaha ka yimaada qoraxdu ay ku dhacaan, dabadeedna uu dib u soo celiyo, fallaadh dib u celin uu sameeyo, reflection uu sameeyo ama incikaaskaas uu sameeyo. Subxaan Allah. Cilmigu maanta waxa uu gaadhay oo uu xaqiijiyey in fallaadhaha ku dhaca oogta dayaxa in 12%, 12%, yacni 12% ay dib u soo celiso. Markay soo celiso 12%, waxay ku soo celinaysaa markaa dhulkii. Dhulkuna wuxuu leeyahay khilaaf jawi, khilaaf buu leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu talagalay. "Wajacalna asamaa'a saqfan maxfuuda." Ilahay muxuu yidhi subxaana wa tacala isagoo ka warramaya khilaafka jawiga ah ama waxaan ozone layerka u yaqaanaan ee shucaaca iyo fallaadhaha qoraxda ka yimaada inaga celiya, Ilaahay isagoo ka warramaya ayuu wuxuu yidhi, wuxuu ka yeelay wajacalnaa, waxaanu ka yeelnay buu yidhi Alle subxana wa tacala, asamaa samadii saqfan maxfuuda, saqaf la ilaaliyey oo laga ilaaliyey. Maxay laga ilaaliyey? Inay fallaadhuhu si toos ah ay uga soo gudbaan. Marka fallaadhaha ka yimaada cadceedda iyo fallaadhaha ka yimaada dayaxuba labaduba waxay ku soo dhacayaan saqafkaas sare ama khilaafkaas sare ama ozonkaas, oo wixii dhib u leh bani aadamka iyo noolaha ayaa dib u noqonay. Waxaynu nidhi 12% ayay dayaxu dib u soo celiyaa fallaadhihii ku dhacay, kuwaasa weliba laynaga soo shaandheeyaa, dabeetana iyagoo oo markaa ilays ah oo light ah oo iftiin ah oo nuur ah bay dhulka soo gaadhaan oo lasoo shaandheeyey, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu halkaa ku kala shaandheeyey, oo wixii dhib lahaa ee dhibta weyn lahaana laynaga reebay. Waxaa kale oo la tilmaamaa dayaxu laba dhinac buu leeyahy. Dhinac waa dhinacan aynu aragnayn oo nuura, dhankiisa kale inagu ma aragno, sababtoo ah qoraxdu dee dhanka kale kama xigto. Midda kale, marka uu soconayo isaga iyo qoraxda iyo dhulku wuxuba waxay ku soconayaan qaab tadqiiq ah, yacni qaab xisaab ah bay ku soconayan. Wa kulluhum fii falakin yasbaxuun. Kulligood dhammaantood mid walba wuxuu ku soconayaa falak iyo orbit u gaar ah. Marka maadaama uu soconayo, inagu dhinac keliyun baynu aragnaa, dhinaca kale ma aragno. Dhinacan aynu aragno heerkulkeeda waxaa lagu qiyaasaa 100 digri Yani 100 centigrade baa lagu qiyaasaa. Halka dhankan kale ee sii jeeda inagu aynaan arkin inaga mugdiga ah ee dayaxu uu isagu yahay meel qabow, maadaama aanay fallaadhihii ilayska ama fallaadhihii qoraxdu, maadaama aanay fallaadhihii qoraxdu aanay si toosa ugu dhacaynin, waxay noqotay qabow. Marka waxay noqonaysaa -173, yani 173 minus ah weeye, waa qabow halkaasi, subxaan Allah. Dayaxu wuxuu kaloo inoo jiraa masaafo ku habboon oo munaasab u ah. Sayska iyo bedka iyo xajmiga Ilaahay uu u sameeyey dayaxa kana waa mid ku habboon. Haddii bedkiisaas ama xajmiga ama sayskaasi uu weynaan lahaa, dhib badan bay ku keeni lahayd bani aadamka iyo noolaha ku nool dhulka. Oo tusaale ahaan ka soo qaad, haddii dayaxuu aad u weyn yahay miisaankan iminka uu yahay, waxaa dhici lahaa in ilays fara badan oo uu ka helay cadceedda ama qoraxda uu ka helay inuu soo celiyo oo inagu soo celiyo, fallaadhahaasu dib inoogu soo celiyo. Taasina waxay dhalin lahayd in habeenku gebigiisuba uu isu beddelo maalin. Ilays badan baynu helnay. Marka gebigiisuba habeenkii wuxuu isu beddelayaa meel iftiimaysa ama isu beddelaysa maxay? Sida qoraxda oo kale oo aad u ifaysa bay noqon lahayd, oo dadka bini aadamka ku adkaan lahayd marka inay seexdaan, subxaan Allah. Haddii uu aad u yaraan lahaa sayskiisu ama xajmigiisii iyo bedkiisu hadduu aad u yaraan lahaa, markaana wuxuu la mid noqon lahaa xidigaha inaga fog ee aynaan arkaynin, sida u ifaan oo kale ayay u ifi lahaayeen. Taasina waxay keeni lahayd in aanu ilaysba habeenkii aanu jirin iyo faa'iidooyinka faraha badan ee dayaxu uu u leeyahay dhulka, ha noqoto gravitiga iyo wixii la midkaa. Marka bedkiisa ama xajmigiisu waa mid ku munaasab ah, mana weyno, weynaan weyn maaho dhib ku keenaysa noolaha ku nool dhulka, mana aha mid miisaankiisu uu yar yahayo oo markaa faa'iidooyinkii faraha badnaa ee dayaxa lagu qabay meeshaba ka saaraysa, ee waa mid ku munaasab ah. Sidoo kale waxa munaasab ah masaafadda uu inoo jiro, masaafadda inoo jiro oo dhulka uu u jiro ayaa ah mid exactly ah tii ugu wanaagsanayd. Ilaahay baa subxaana wa tacaala u dooray inuu halkaas ama booskaas uu joogo iyo goobtaas, subxaana Allah. Oo hadduu inaga fogaan lahaa, dee sida xidigaha aadka inooga fogfog oo kale uu ifi lahaa. Hadduu aad inoogu dhowaan lahaana, dee ilayskiisaa si toos ah dhulka ugu soo dhici lahaayo, ilayskiibaa tiro badnaan lahaa ama qaab siyaado ah ayay yeelan lahayd, oo taasina waxay side effect ku leedahay ama waxay dhib badan ku yeelan lahayd noolaha dhulka ku nool. Marka masaafadiina aad iyo aad laynoogama fogeyn, aad iyo aadna laynooguma soo dhoweyn, ee meel ku habboon buu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yeelay dayaxi. Badkiisiina aad looma weynaynin, aadna looma yaraynin, ee meel ku habboon buu Rabbigan yeelay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya arrinta ayaa wuxuu yidhi, oo inoogu madna sheeganaya, inoogu gallad sheeganaya, ayaa wuxuu yidhi: huwa aladii jacala lakum alleyla litaskunuu fiihi wannahaara mubsira. Alle waxa weeye waa ka idin yeelay habeenka, idinka yeela maxay? Waa maxay ujeeddada habeen uni u yimaad? Litaskunuu fiih, si ay u degtaan ood u xasishaan ood u seexataan habeenkii. Ilaa haddii dayixii uu aad u weyn yahay maynaan seexan karaynin, oo ilays badan baynugu dhici lahaa, oo dhibaatooyin badan iyo xanuuno badan baynu qaadi lahayn. Sidoo kale wuxuu Alle subxaanahu wa tacaala inoo yeelay qorax soo baxda maalintii, taasna uu Ilaahay ugu talagalay in aynu kala macaash tagno, nin walba uu irsaaqada Ilaahay markaa uu raadsado. Wa nahaara mubsira, nahaarkii iyo maalintiina wuxuu ka dhigay Alle subxaana wa tacaala mid la arkaayo oo weyn oo iftiimaysa, oo waa qoraxdii. Marka labadaaba laba ujeeda buu Rabbigan subxaana wa tacala uu ka leeyay. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala aayad kale buu si weyn baynoogu sii balballaadhiyey. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow: ara'aytum in jacala Allahu calaykum alleyla sarmadan ila yowmi alqiyaama man ilaahun gayru Allahi yaatiikum bidiyaa afalaa tasmacuun. Waxaad ku tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow, bal ka warrama haddii Ilaahay uu ka yeelo habeenkii mid joogto ah, mid abidkii joogta oo maalinba meesha laga waayo, oo qorax iyo dayax iyo waxba wax ilays ahba laga waayo meeshii, oo habeenkaasi uu joogto uu noqdo. Man ilaahun hayru Allah, waa kuma cidda Ilaahay ka soo hadhay ee idin keenaysa yaatiikum bidiyaa, idin keenaysa siraad iyo iftiin iyo qoraxdii ama cadceeddii idin keenaysa waayo. Afalaa tasmacuun, miyaydan wax maqlaynin buu yidhi Rabbi subxaana wa tacaala. Qul waxaad tidhaahdaa rasuulka Ilaahayow: ara'aytum, bal ka warrama, in jacala Allahu calaykum annahaara sarmada, haddii Ilaahay uu ka yeelo maalintii mid joogto ah oo aanu habeenba aanu jirin, Ilaa yowmi alqiyaama, ilaa iyo maalinta qiyaame laga gaadhaya, haddii qoraxdu ay halkaas un ay taagan tahay. Man ilaahun hayru Allahi ya'tiikum bilaylin taskunuuna fiih? Waa kuma cidda aan Ilaahay ahayn ee idiin keenaysa habeen aad ku xasishaan? Afalaa tubsiruun? Miyaydan wax fiirinaynin? Miyaydan u jeedin haddaf xikmadda iyo cilmiga iyo khibradda Rabbi subxaana wa tacaala, iyo sida Alle subxaanahu wa tacaala uu nidaamkan koonkan uu u nidaamiyey, mid kastaba qaabkii ku habboonaa ugu sameeyey? Wa min raxmatihi, waxaa ka mida naxariistiisa, jacala lakum alleyla wannahaara litaskunuu fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Waxaa naxariistii Alle ka mida inuu idin yeelay habeen iyo maalin si aad midna u xasishaan, midna aad fadliga Ilaah iyo irsaaqadiisa aad u raadsataan, iyo si aad uga mahad celisaan. Waxaanad mudan tihiid inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad uga mahadnaqdaan. Halkaasuu Alle subxaana wa tacaala inoogu sheegay faa'iidooyinka habeenka iyo maalintu aynoo leedahay, iyo faa'iidada aynoo leedahay inay qoraxdu ay halkaa sidaas inooga fogaato, cadceedduna ay halkaa ay taag, in qoraxdu ay sidaa inooga fogaato, dayaxuna uu halkaa ku habboon uu u ahaado, oo miisaankiisa iyo badkiisuna uu ahaado sidaa u habboone munaasabka ku ah, qoraxduna ay sideeda ahaato munaasabka ku ah, si noloshii bani aadamku ay usii socoto. Walaalayaal, arrintani waa arrin la yaable ama mucjiso ah, sababtoo ah kutubada kale ama dadka kale diimaha kale sheegta dee ma jirto meel lagu xusay in Qur-aankeenna mooyaane meel kaloo lagu xusay ma jirto, meel lagu kala saaray iftiinka qoraxda iyo iftiinka dayax ma jirto aan kitaabka Qur-aanka ahayn. Waxayna daliilu tahay inuu kitaabkani uu ka yimi min xakiimin caliim, Allihii xikmadda badnaa ee cilmiga badnaa agtiisa inuu ka yimi. Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dayixii baynu nidhi nuur, qoraxdiina wuxuu ku tilmaamay siraaj ama wahaaj ayuu ku tilmaamay ama diyaa. Saddexdaas sifo ayuu Alla siiyey subxaana wa tacaala cadceedda ama qoraxda: waa siraaj, waana wahaaj, waana diyaa. Saddexdaasi maxay kala yihiin? Saddexdaasi mid walba waxa aad mooddaa inay taagan tahay booskii loogu talagalay, sababtoo ah masderka iyo meesha ka imanaysa ilayska iyo iftiinku waxa weeye waa qoraxda. Sidoo kale laba sifo ayuu siiyey dayixii, oo wuxuu yidhi Alle subxana wa tacala waa nuur iyo muniir. Sidoo kale Alle subxaana wa tacaala wuxuu Nebi Maxamed ku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam in uu isaguna uu yahay siraaj iyo nuur labadaba. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu yidhi? Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Wuxuu Alla ka yeelay Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam kii u yaboohayay xagga Ilaahay idankiisa, ugu yaboohayay dadka oo Ilaahay ugu yeedhayay dadkii, isagoo ah siraajan muniira. Siraajan waa maxay? Waa siraad ayuu yahay. Muniiranna waxa weeye waa nuur buu yahay. Labadiiba wuu yahay. Labadii sifo ay kala lahaayeen qoraxda iyo dayuxuba nebigu wuu yahay. Maxaa looga jeedaa? Waxaynu nidhi siraaj waxaa looga jeedaa waa qoraxdu yada ayaa iskeeda dhalisa. Maxay? Yadaa iskeeda dhalisa laydka ama iftiinka ama ilayska ama shucaaca ama fallaadhaha, yadaa iskeeda dhashata, oo tamarta iyo taaqada iyo enerjigu halkaas ka yimaada. Laakiin dayuxu waa nuur, oo isaga meel kale ayay uga yimaadaan. Maxay? Ilayskii wuu uga yimaadee, tanada wuu soo fallaadh celiyaayo, reflection buu sameeyaayo, inagu inoo keenaa dhulka inagoo joogo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba wuu yahay. Waa siraaj marka koowaad, oo isaga shakhsiyan baaba ah nebigu calayhi salaatu wasalaam mid cilmiyo aqoon u leh waxa kan uu dadka baraayo, waa kow. Marka labaadna waa nuur oo waa muniir, oo waxa weeye nebigu calayhi salaatu wasalaam mid cilmiga meel kale uga imanayo, oo cilmigii Ilaahay weynaa buu reflection ku samaynaya, ama fallaadhihii cilmigii weynaa Ilaahay buu markaa dadkii u qaybinaya. Marka dadka dhaha nebigu calayhi salaatu wasalaam hogaamiye mabuu ahayn ama muu fasiri karaynin Qur'aanka iyo axaadiista, ee wuxuu ahaa nin boos, sida boosta oo kale nin shaqaynaya oo loo soo dhiibay kitaabkana lagu yidhi dadka u gudbi. Waa tan aayadda markaa u jawaabaysa: wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraajan muniira. Wuxuu ka yeelay mid ugu yaboohaya Ilaahay xaggiisa, iidankiisa ugu yaboohaya ayuu Alla ka yeelay Nebi Maxamed. Siraajan muniiran, siraaj ama siraajna wuu ka yeelay, muniiran nuurayana waa laga yeelay. Maxaa looga jeedaa labada kelmadood? Labada kelmadood waxaa looga jeedaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeye cilmiga Ilaahay buu ka helay, oo marka waa nuurkii, waa Qur-aankii, waa waxyigii, waa axaadiistii Ilaahay buu ka helay. Sidoo kalena Ilaahay wuxuu siiyey caqli iyo garaad uu ku fasirayo waxa loo dhiibay ama uu ku go'aaminayo waxa Ilaahay uu baray. Marka nebigu calayhi salaatu wasalaam labadaba wuu yahay. Marna isaga ayaa ah sooskii ama masderkii meeshii cilmigu ay ka imanaysa, oo Ilaahay baa taana siiyey. Mar labaadna cilmiga si toos ah buu uga yimi xagga Ilaahay, deetana reflection buu ku sameeyey ama incikaas buu ku sameeyey, dadkii buu u qaybiyey. Marka iska jir Hadduu ruux ku dhaho nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa nin sida boostoo kale loo soo dhiibay wax oo dadka uu sii gudbinayo, waxaan loo soo dhiibayba muu fahansanayn, ama anaaba uga caqli badan, ama anaa uga garaad badan, ama tafsiirkeedu heerkaa muu gaadhsiisnayn, iska jir markaa taas. Nebigu labadaba wuu yahay, isagaa ah ka ugu cilmiga badan ee Qur'aanka Kariimka ah, oo Ilaahay baa baro, way siraaj. Sidoo kalena cilmiga Ilaahay buu xaggiisa uga yimi oo waa nuur, oo markaa dadkiibuu markaa baray. Labadaba wuu yahay labada sifo, tacadceedu ay leedahay siraajka ah ee ayadu ay keligeed iskeeda ilaysku uu ka imanayo, iyo nuurka dayaxa ah ee isagu meel kale ka helaya ilayska ama iftiinka, labadaba wuu wada yahay nebigu sala Allahu calayhi wasalam.